Waxaan ku sugannahay magaalada Aarhus, waddanka Denmark. Waxaan maanta la joogaa laacibka weynaa Cabdulaahi Maxamuud Salxaan Enow, oo ahaa xulkii qaranka Soomaaliya ka mid ahaa, kana tirsanaa naadigii Madbacadda Qaranka ee Soomaaliya. Wuxuu ku sugan yahay magaalada Aarhus ee waddanka Denmark, waxaana uu imaaday cayaar si heer sare loo soo agaasimay, cayaartaas oo iskugu imaan doonaan cayaartooy badan oo ka kala imaan doona qaaradda Yurub. Haddaba kusoo dhawo magaalada Aarhus ee waddanka Denmark.
Waa ku dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Fasal Karatayo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay laba eray in la weydiiyo.
Ciyaaraha deer ka dhacaan, macnaha isheeg Soomaaliya, Yurub waa degannahay. Mararka qaarkood waxaan aragnaa in dhalinyarada Yurub ka ciyaaraan ay heer sare ka gaaraan, macnaha ay ka mid noqdaan naadiyaal caan ah oo Yurub ah. Laakiin Soomaaliya waxaa arkaysaa mar walba in cayaartooyda Soomaaliya qarankeena uu dhaafi karin xataa macnaha cayaaraha Africa. Maxaa is leedahay, maadaama anin experience u tahay footballka?
Wallaahi kulley waqti kasta waqtigeeda waaye. Annaga waagaan heli jirnay Soomaaliya heer fiican waa jireen, heer waa jireen, laakiin hadda adduunku waa horumaray, cayaarihii waa horumareen, lacagay yeesheen cayaarihii. Nin kastaba waagaas annaga aan dheelayn, hadday jaaniska aan haysano hadda aan haysan lahayn, adduunka dhan waxaan ka ahaan lahayn famous. Soomaalida meel fiican ay ka gali lahayd. Laakiin waqtigaas waqti ahayd, waqtigaan waqti waa.
Maxaa tala siinaysaa marka dadka sportiga?
Inay hore u socdaan, wanaagga ku tartamaan, iska dhaafaan waxyaalaha qaarkood, qabiilka. Sportska qabiil ma laha, fanaaniinta qabiil ma laha. Laakiin maalmahan dambe hataa annaga nagu daartay cudurkaas dad oo ka fiicnaa ahayd. Marka hala iska daayo, horaha loo socdo. Hadda jaaniskan waxaan ugu faa'iidaysanayaa fursaddan ciyaartooyda adduunka dhan meel kasta ay kala joogaan, ciyaarihii dadkii waddanka aan ku wada dheeli jirnay kulligood way islaamiyeen. Dadkii Horseed u dheelaya, dadka Jee u dheelaya, dadka Madbacad u dheelaya, waxooda kulligiin waa salaamantihiin. Salaamullah, waa la is arki doonaa insha Allah. Waddankan ugu laaban doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah waa salaamantihiin, insha Allah waa mahadsan tahay.